Gabaygaa laakiin marka la dul istaaga waxaa kuu soo baxaysa sirdoonkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan inuu aad halis u ahaa sirdoonka una garasho badnaa. Gabaygaasaan waxay dul istaagaynaa. Ninkan wuxuu u dirayaa Hargeysa, wuxuu rabaa inuu xog ka soo keeno Hargeysa. Dhowr tilmaamood buu siinayaa. Dhulka uu marayo wuu u tilmaamay, reerka Hargeysa deganna wuu tilmaamay oo Isaaq ah, qabiilka uu sheegan doonana wuu tilmaamay. Wuxuu kaloo la hadlay ninkan dabeecadihiisa inuu wax ka bedelo. Wuxuu kaloo u sheegay daraawiishnimadiisa inuu wax ka bedelo. Wuxuu leeyahay marka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, maadaama daraawiishta duub cad iyo dhar cadcad lagu yaqaanay, dhar cadcad ha qaadanin, maxaad qaadataa? Buste. Maandhow Hawiye maanan diran maanta ka horow, bal inaad hanado leedihiin la hubsan doonaa. Muxuu saa u leeyahay? Degaanka ay daraawiisha markaa u badnayd Hawiye kuma badnayn ama ma joogin, in yar mooyaane, degaankana muusan kala aqoonin. Marka wax ceeba miyuu sameeyey? Maya. Maandhow Hawiye maanan diran maanta ka horow, bal inaad hanado leedihiin la hubsan doonaa. Oo maxaa ku xiga? Dharka daraawiishta ha qaadanin, bustiyo habacsanaa iyo haraga sii qaada. Marka sababta bustaha loo qaadana maxay tahay? Herar buu u socdaa. Herartu waaga Hargeysa la odhan jiray. Hargeysa way qaboobeyd, Jigjiga way qaboobeyd waagii hore, hadda ma aqaan, kulayl baa yimid. Marka dhulka maadaama dhul kulul uu ka tegayo, waa inuu busto qaato. Waa sababta koowaad oo dhaxanta isaga celiyo. Sababta labaad waxaa weeyaan, maadaama duub cad iyo dhar cad daraawiish lagu yaqaanay, inuusan dharkaa qaadan, bustihii habacsanaa iyo haraga sii qaado. Muxuu kaloo tilmaamaya? Degaankan Burco iyo Nugaal iyo Udhow iyo Sool iyo ilaa hawdkan soke ee daraawiishta laga yaqaano waa lagu aqoonsanayaa, waxba ha ka cunin, makhaayadaha ku leexanin. Waagaade makhaayado dhisan ma jirin, ceelasha makhaayadaha ahaa. Ceelkii Hargeysaad baruur ka hirqan doontaa, Hargeysa ka soka wax ka cunin, sababtoo dadka degaankan way ku garanayaan. Markaa halkaa tagta marka maxaa imanaya? Wuu tilmaamayaa marka laba dhaqan buu tilmaamayaa. Dhaqanka degaanka meeshaa jooga, reerka Isaaqa meeshaa degan, iidoorku hanfado weeye oo ku hadi maayaan, waar waar waarye ma ku fiirinayaan adiga. Marka adiga ha ka sasin, ilaa adiga reer koonfureedaa tahay moogta. Markii igu horseey anigu inay dagaalamayaan baan moodi jiray, maadaama anaan reer koonfureed. Marka wuxuu yidhi iidoorku hanfado weeye oo ku hadi maayaane, meeshay ku haasaawayaan hee hore usii joogso. Macnaha haddaad gadaal istaagto, war ninkan muxuu nooga gaar nooga taagan yahay baa lagu odhanaya moogta. Dhexgal marka, waarwaartoodana ha ka baqin, iska dhexgal. Iyagiina wuu tilmaamay, sooma ahayn? Isagii buu kusoo noqonayaa marka. Wuxuu yidhi marka hana hagoogan. Oo maxaa dhacay? Waa tuhun. War ninkan muxuu la hagooganya baa lagu dhihi moogta, ila rag wada ilmaadeeraha meesha wada jooga. War ninkan isduduubaya waa kumaa lagu dhihi. Hana hagoogan buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Waa tuhun. Markaasu wuxuu tilmaamayaa dabeecaddiisa, dharkaad hab isku siisaayb. Bilaahi calaykum fiiri, waa 1906-dii, waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. CIA na waxma barin, ogaada hadda. Nin aad sirdoonka ugu cajiibsan buu ahaa. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo.